Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan isalaamay. Maanta videogeyga waxaan ii soo diyaariyey 200 oo synonyms, eryaasha yani isku micnaha ah af Ingiriisiga mise micnahooda isku dhow yihiin, si aad ku dhisatiin eryaasha aad taqaaniin af Ingiriisiga, eryaal jadiida cusuban oo baran kartiin. So hadda aan darsigeena bilowno. Intaan darsigeena bilowin, please like, subscribe kayga ilaawina, commentkana ra'yigina iisoo qora. Welcome ana dhahaya. Hadda aan darsigeena bilowno. Okay, hadda aan bilowno. Ereygeena koobaad talk about. Yani markaan rabno inaan waxaas ka hadalno, wax ka hadalka talk about aan dhahaynaa, mise ereygan waa isticmaali karnaa discuss. Yani waxay la macno tahay wada hadalka, munaaqashada ay la macno tahay. So exampleka mise tusaalahan isla fiirino. We'll discuss where to meet later. We'll discuss where to meet later. Yani jumlad waxay la macno tahay meesha ku kulmi doono gadaal ayaan ka wada hadli doonaa ay la macno tahay jumladda. Meesha ku kulmi doono gadaal ayaan ka wada hadli doonaa ay la macno tahay jumladda. We'll discuss where to meet later. So discuss waxay la macno tahay wada hadal, munaaqashad ay la macno tahay kelmadda. Okay, explain about synonymkeeda waxaa waaye clarify. Clarify. Exampleka mise tusaalahan isla fiirino. Explain about, clarify waxay la macno tahay caddeyn, caddeyn, sharaxaad, warka bixi camal ay la macno tahay clarify. So examplekana isla fiirino. Can you clarify exactly what it is you are proposing? Yani waxay la macno tahay ma si sax ah u cadeyni kartaa waxaa rabtid inaad soo jeediso ay la macno tahay jumladda. Can you clarify exactly what is you are proposing? Kelmadana kale improve. Improve waxay la macno tahay horumarin, kor u qaad camal ay la macno tahay. Synonymkeedana waxaa waaye enhance. Enhance yani kor u qaad ay la macno tahay. Example-kana isla fiirino. Salt is usually used to enhance the taste of food. Yani cusbada waxaa sida caadiga ah loo isticmaalo in lagu wanaajiyo dhadhanka cuntada. So yani dhadhanka cuntada markasta sida caadiga waxaa loo isticmaalaa milixa si dhadhan u yeesho cuntada ay la macno tahay exampleka. So improve iyo enhance isku micnay leeyihiin, yani kor u qaad, in waxaas kor u qaado, inuu wanaajiso camal ay la macno tahay kelimadda. Ereygeena kale waxaa waaye small. Small waxa yara la lahaa. So sidoo kale small synonymkeeda waxaa waaye minor. Minor yani waxay la macno tahay iyadana waxa yar ay la macno tahay minor. So small, minor isku micno waaye. Tusaalahan isla fiirino. I'm not worried about minor details. Yani aniga kama walwalayo tafaasiisha yaryar, waxa yaryar kama walwalayo ay la macno tahay example. Ereygana kale waxaa waaye increase. Increase synonymkeedana waxaa waaye boost. Boost yani increase mise boost micnahooda waxaa waaye kobcin. So examplekana isla fiirino. I have found that listening to Quran helps boost my mood when I'm feeling down. Okay, so markaan kusoo celiyo. I have found that listening to Quran helps boost my mood when I'm feeling down. Yani aniga Qur'aanka markaan dhageysto waxaan dareemay, waxaan helay markaan Qur'aanka dhageysto inuu aniga moodkan ku jiro inay kor ii qaadayso, inaan moodkayga iyo energygayga energy isiinayso, moodkayga ficnaysiinayso ay la macno tahay exampleka. Yani boost waxay la macno tahay kor u qaad, inuu waxa kobcin inuu noqdo, inuu weynaado. Ereygana kale waxaa waaye idea iyo mise waxaan dhihi karnaa thought. Idea iyo thought waxay la macno tahay fikrad, fikir ay la macno tahay. Tusaalaheena: My first thought was that something must have changed. My first thought was that something must have changed. Yani fikradeyda koobaad waxay ahayd in wax inuu isbedelo ila macno tahay. Yani fikirkayga ugu horeeyay wuxuu ahaa ina ay tahay in wax isbedelaan, wax isbedelaan ila macno tahay tusaalahaan. So idea iyo thought waxay la macno tahay fikir, fikrad ila macno tahay. Ereygeena kale waxaa waaye story. Story synonymkeeda kale waxaa waaye waxaan dhihi karnaa tale. Tale. Story iyo tale waxay la macno tahay sheeko, sheeko la macno tahay. Tusaalahana isla fiirino. He told some fascinating tales about his life in India. He told some fascinating tales about his life in India. Yani wuxuu ku sheekeeyey sheekayaal xiiso leh. Fascinating waxay la macno tahay xiiso leh, amazing, interesting ay la macno tahay fascinating. Yani fascinating Synonymkeeda kaleetana waxaan dhihi karnaa interesting, yani interesting, fascinating, xiiso leh ila macno tahay. So asaga wuxuu sheegay some fascinating tales, yani sheekayaal xiiso leh uu noo sheegay markuu joogay oo ku saabsan noloshiisa Hindiya, yani sheekayaal ku saabsan markuu Hindiya noloshiisa joogay uu naga sheekeeyey ila macno tahay examplekeena. Erigana kale waxaa waaye winner. Winner waxay la macno tahay ka guuleystay, guuleystay ila macno tahay. Synonymkeedana waxaa waaye victor. Victor. Victors can tell you what the solutions are. Guuleystayaasha ayaa kuu sheegi kara waxa xalku yihiin ila macno tahay tusaalaheena. So victors can tell you what the solutions are. Erigana kale waxaa waaye big. Big waxay la macno tahay weyn ila macno tahay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa synonymkeeda kale waxaa waaye fast. Fast waxay la macno tahay iyadana weyn, tiro badan ila macno tahay. So tusaalahan isla fiirino. A vast audience watched the broadcast. Yacni dadweyne aad u tiro badan ayaa daawaday bahbaahinta mise broadcastka ila macno tahay tusaalaheena. So big, fast waxay la macno tahay weyn, tiro badan ila macno tahay. Erigana kale waxaa waaye alike, iyo sidoo kale waxaa jira dhihi karnaa similar. Alike, similar waxay la macno tahay isku mid ah, isku eg ila macno tahay alike iyo similar. Our cats are similar in size. Our cats are similar in size. Yani bisayaasheena waxay isku egyihiin, halkay isku egyihiin? Sizeka, size ahaan, cabir ahaan way isku egyihiin, isku mid ay yihiin ila macno tahay jumladeena. Erigana kale waxaa waaye shout. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa yell. So shout, yell waxay la macno tahay qaylin ila macno tahay. So shout, yell, qaylin ila macno tahay. They always yell at each other. Yani ayaka markasta way isku qayliyaan ila macno tahay. Yell, shout dhihi karnaa xataa. So they always shout at each other, yani isku qayliyaan mise yell dhihi karnaa. So waa isku mid. Erigana kale waxaa waaye buy. Buy yani iibsasho, in wax la iibsado ila macno tahay, ficil waaye. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa purchase. Purchase yani iibsasho ayadana la macno tahay. Example kana isla fiirino. Please ensure that you purchase your ticket in advance. Please ensure, please ensure, fadlan hubi, that you purchase, inaad iibsato, your ticket, ticketkaaga, in advance. In advance yani ka hor inaad iibsato, waqti ka hor inaad sii iibsatid ticketka hubi ila macno tahay tusaalaheena. Erigana kale waxaa waaye safe iyo secure. Waxay la macno tahay ilaalisho, amaansho ila macno tahay. Sidoo kale waa isku micne, yani micnahooda waa isku dhow yihiin aan dhihi karnaa. So exampleka isla fiirino. It's important to keep your documents safe, mise waxaan dhihi karnaa secure. Yani waa muhiim inaad dokumentiyaashaada, waa muhiim inaad ilaaliso, waa muhiim inaad ilaaliso dokumentiyaashaada lamana tahay exampleka. Erigana kale waxaa waaye enough. Enough ereyga kalena waxaa u eg asagana waxaa waaye, erey kale isla macnayhiinna waxaa waaye sufficient. Sufficient, enough iyo sufficient isla macno waaye. Waxay la macno yihiin inuu ku filan yahay ila macno tahay. So exampleka isla fiirino. The recipe is sufficient for six people. The recipe is sufficient for six people. Yani cuntadan waxay ku filan tahay lix qof ila macno tahay. So enoughna waa dhihi karnaa ku filan, sufficient waa dhihi karnaa. So enough, sufficient waxay la macno tahay inay ku filan yihiin. Ereygana kale waxaa waaye get. Get ina wax la qaato. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa receive. Receive. You will receive a bill for the full amount. Yani adiga faatuurada baa qaadan doonta ay ku qoran tahay lacagtoo dhan ila macno tahay jumladeena. Ereygana kale waxaa waaye cry. Synonymkeeda mise micnaheeda kalena waxaa jira weep aan dhihi karnaa, weep. Cry iyo weep yani oohin ila macno tahay. Tusaalehena isla fiirino. I always cry when I'm chopping onions. Yani markasta waan ooyaa markaan jarjarayo basasha ila macno tahay. So chopping, in basasha la jarjaro ila macno tahay. I always cry waan dhihi karaa. Sidoo kale waxaan dhihi karaa I always weep. Yani ani markasta waan ooyaa markaan jarjarayo basasha ila macno tahay. Cry iyo weep isla macnay leeyihiin. So oohin ila macno tahay. Ereygana kale waxaa waaye fix. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa repair. Fix iyo repair in wax la hagaajiyo ila macno tahay. So exampleka isla fiirino. I will repair it.
I will fix it aan dhihi karaa, I will repair it aan dhihi karaa. Yani waxaas waan hagaajin doonaa, waan ka shaqaysiin doonaa, waan hagaajin doonaa camal ila macna tahay jumladeena. Ereygeena kale waxaa waaye think, ka fakar ila macna tahay. Think about it masalan lagu dhahi karaa, waxaas ka fakar ila macna tahay. So think, ka fakar. Iyo ereygeena kalena waxaa waaye ereyga asaga isla macno yihiin mise isku dhow yihiin, waxaan dhihi karnaa contemplate. Waxay la macno tahay isagana ka fakar camal ila macna tahay, fakir ila macna tahay. Example: goes to the park every day to sit and contemplate. Yani ayada markasta waxay aadaa beerta si ay u fadhiisato una u fakarto ila macno tahay. Sidoo kale tusaalahana isla fiirino. I think they are starting to get suspicious. Waxaan u maleynayaa inay bilaabeen inay shakiyaan ila macno tahay. So I think aan isticmaalnay. Sidoo kale contemplate waa dhihi karnaa, yani waxaan ku fakerayaa, waxaan u maleynayaa ila macno tahay. Think iyo contemplate. Ereygana kale waxaa waaye start. Start, bilow ila macno tahay. Sidoo kale ereygeeda isku dhow yihiin waxaa waaye begin. Example-kana isla fiirino. Major restoration work will begin in June. Major restoration work will begin in June. Yani shaqo aad u weyn bilaaban doona, dib u celinta bilaaban doonta June ay la macno tahay jumladeena. So ugu weyn, dib celinta ugu weyn bilaaban doonta June ay la macno tahay examplekeena. Ereygana kale waxaa waaye crazy. Crazy sidoo kale waxaan dhihi karnaa insane. So crazy, insane isla macnay leeyihiin, yani waalan ila macno tahay. So the whole idea sounds absolutely insane to me. Yani fikradda kulligeedoo dhan aniga waxay ila muuqataa inay tahay fikrad waalan oo caqligeyga geli karin, waxa caqli geli karin. Waxaan dhihi karnaa insane mise crazy aan dhihi karnaa. Yes, so crazy, insane aan dhihi karnaa. Kana kale waxaa waa deduct mise subtract, yani ka jar mise goyn ila macno tahay, in waxaas laga jaro, laga gooyo camal ila macno tahay. So labadooda isla macno yihiin. Example-ka isla fiirino. Please subtract a quarter of the money for your own use. Please subtract a quarter of the money for your own use. Fadlan ka jar rubuca lacagta si aad adiga u isticmaasho, isticmaalkaaga ka jar rubcii lacagta ila macno tahay example-keena. So subtract, ka jar, ka gooy ila macno tahay. Ereygana kale waxaa waaye careful mise waxaan dhihi karnaa cautious. Careful, cautious waxay la macno tahay taxadar, taxadar leh, labadooda isla macno yihiin. The old lady is very cautious with her money. The old lady is very cautious with her money. Yani islaanta weyn aaday u taxadareysaa lacagteeda, aaday u taxadardaa ila macno tahay jumladeena. Ereygana kale waxaa waaye exactly. Exactly markasta markaa rabtid inaad isticmaashid exactly sidan oo kaleeta, ereyganna waa isticmaali kartaa. Precisely. Precisely ay la macno tahay sida saxda ah, si sax ah, saas ila macno, si sax ah ila macno tahay. So example kan isla fiirino. The meeting starts at 2 o'clock precisely. The meeting starts at 2 o'clock precisely. Yani kulanka wuxuu bilaaban doonaa labadaba sida saxda ah, yani waqtigaas بالضبط, yani ku dhahi karnaa af carabiga waqtigaas. Markaas rabtid inaad tiraahdid precisely mise exactly aad dhahaysaa sida saxda ah waqtigaas ahaantaba. So waxaad dhihi kartaa precisely mise exactly, isla macno yihiin. Ereygan kale waxaa waaye blend mise combine. Blend iyo combine isku dhow yihiin macno ahaan. Blend waxay la macno tahay isku qas, combine waxaa waaye laisku daro ay la macno tahay. So labadooda macnahooda way isku dhow yihiin. Isku qas mise isku dar waxaan dhihi karnaa isku dhow yihiin. So blend iyo combine. Example-ka isla fiirino. All the ingredients together. Blend the all ingredients together. Yani waxyaasha la isku darayo dhan, yani isku qas waxyaasha la isku darayo dhan ila macno tahay jumladeen. Ereygan kale waxaa waaye understand, faham camal ila macno tahay. Understand, la fahmay, faham ila macno tahay. Sidoo kale ereygaana jira comprehend. Comprehend isla macno yihiin. Masala waxaa rabta inaad tiraahdid aniga waxaas ma fahmin, waxa dhacay ma fahmin. I don't fully comprehend what happened. So aniga ma fahmin ila macno tahay. Comprehend, faham ila macno tahay. Understand isla macnee ay yihiin. Ereygan kale waxaa waaye normal, caadi ila macno tahay. Sidoo kale normal kelimada kale oo isku dhow yihiin waxaa waaye ordinary.
Ordinary yani caadi ila macna tahay. So it was a very ordinary day today. Maanta waa maalin iska caadi aad u ahaa ila macna tahay jumladda. Yani waxay ahayd maalin caadi ah maanta ila macna tahay jumladeena. Ereygana kale waxaa waaye job. Job yani shaqo. Ereyga kale isku dhow yihiinna waxaa waaye occupation. Occupation iyadana shaqo ila macna tahay. Please state your occupation and place of residence. Please state your occupation and place of residence. State your occupation and place of residence. Yani fadlan shaqada ka shaqeynaysa sheeg iyo meesha aad degan tahay ila macna tahay jumladda. Ereygana kale waxaa admit. Ereyga isku dhoweyn kalena waxaa waaye confess. Confess. Admit, confess. Isla macno yihiin, la macno tahay qirasho, qiro ila macno tahay, qir ila macno tahay. I must confess to knowing nothing about computers. I must confess to knowing nothing about computers. Waa inaan qirta inaan waxba ka aqoonin kombiyuutarada ila macno tahay example-keena. So I must confess to knowing nothing about computers. So admit, confess waxay la macno tahay qirasho, qir ila macno tahay. Ereygana kale waxaa waaye crooked. Sidoo kale bent dhihi karna. Labadooda waxay la macno tahay qalloocsan, jabsan camal ila macno tahay. So example, his front teeth are crooked. His front teeth are crooked. His front teeth are crooked. Yani ilkihiisa hore ayaa qalloocsan, jabsan camal ila macno tahay. So crooked mise bent aan dhihi karnaa. Ereygana kale waxaa waaye hate, nacayb ila macno tahay. Ereyga isku dhow yihiin macno ahaana waxaa waaye loathe. Loathe. The two men loathe each other. Labada nin way isneceb yihiin ila macno tahay jumladda. Labada nin way isneceb yihiin. So the two men loathe each other. Ereygana kale waxaa waaye bother mise annoy. Bother iyo annoy yani waxay la macno tahay inaad dhib u yeesho, inaad iscaajiso camal ila macno tahay af carabiga. So isla fiirino example-ka. You should be very careful not to annoy her. You should be very careful. Yani waa inaad aad u taxadardaa inaadan gabadhaas mise qofkaas inaadan dhibin ila macno tahay. Gabadhaas, qofkaas. You should be very careful to no annoy her. Not to annoy her. Yani waxaad u baahantahay inaad si aad u taxadarid inaadan qofkaas, gabadhaas inaadan dhibin ila macno tahay jumladeena. You should be very careful not to annoy her. Ereygana kale waxaa waaye former. Former ereyga kale isla macno yihiinna waxaa waaye previous. Former, previous, yani horey ila macno tahay, horey. Example-ka isla fiirino. All his former friends turned against him. All his former friends turned against him. Yani saaxiibadiisa hore oo dhan way ka wada jeesteen ila macno tahay example-keena. So former, saaxiibihiisa horey, former friends, horey ila macno tahay former. Previousna waa dhihi karnaa. Ereygana kale waxaa waaye giggle mise laugh ila macno tahay qosol. There was a giggle from the back of the class. There was a giggle from the back of the class. Yani gadaasha fasalka waxaa ka dhacayay qosol ila macno tahay jumladeena. So giggle, laugh aan dhihi karnaa. Giggle iyo laugh qosol ila macno tahay. Ereygana kale waxaa waaye occur, sidoo kale happen isla macno yihiin. Example-ka isla fiirino. I don't want such a thing to occur again. Occur iyo happen waxa dhacaya dhacid ila macno tahay. Example, I don't want such a thing to occur again. Yani ma rabo in mar kale ay taasi kale inay dhacdo ila macno tahay jumladeena. So occur dhacid, dhaco ila macno tahay. Occur, happen isla macno yihiin. Ereygana kale waxaa waaye attempt. Ereyga isla macno yihiin kale waxaa waaye try. So try, attempt, tijaabi, isku day ila macno tahay. Example-kana isla fiirino. I passed my driving test at the first attempt. Yani waxaan ku baasay imtixaankii darawalnimada markii ugu horeysay. Ku baasay imtixaankii darawalnimada markii ugu horeysay aan tijaabiyey, waan ku baasay ila macno tahay jumlada. I passed my driving test at the first attempt. Tajribada aan dhihi karnaa af carabiga. Ereygana kale waxaa waaye essential. Ereyga iskula macno yihiinna waxaa waaye fundamental. Fundamental, essential iyo fundamental yani asaaska la macno yihiin. Experience is essential for his job. Experience is essential for his job. Yani inuu tajrubo leeyahay, tajribada, khibradda waa muhiim, waa asaasi helo shaqadiisa, waa muhiim ila macno tahay. Ereygana kale waxaa waaye trade iyo business. Trade iyo business tijaaro la macno yihiin. Two of trade can never agree. Yani labada tijaaradaba, labada businesskaba ma Isla wadaagaan misla itifaaqaan ila macnay tahay jumladeena. Trade iyo business waxay la macno tahay ganacsi ila macno tahay, trade iyo business. Ereyna kale waxaa waaye odd iyo sidoo kale weird. Odd iyo weird waxay la macno tahay waxa cajiibka, qariibka ila macno tahay. Example isla fiirino. She had an odd look on her face. Yani adiga iyada wejigeeda waxaa ka muuqday wax cajiib ah, qariib ah ka muuqday ila macno tahay. Yani wejigeeda wax qariiba ka muuqday, wax cajibin acmaan ila macno tahay. So odd, weird, qariib ila macno tahay, cajiib ila macno tahay. Ereyna kale waxaa waa diminish, decrease. Decrease isla macno yihiin, diminish iyo decrease. Time will not diminish our friendship. Diminish iyo decrease waxay la macno tahay wax yareynaya, gaabinaya camal ila macno tahay. So time will not diminish our friendship, yani waqtiga abadan ma yareynayo saaxiibnimadeena, ma yareynayo ila macno tahay. Ereygana kale waxaa waye forbid iyo prohibit. Labadooda isla macno yihiin, mamnuuc ila macno yihiin, mamnuuca ah. So exampleka isla fiirino. I forbid you to go, yani waa kaa mancayaa, mamnuuci kaa tahay inaad banaanka u baxdid, inaad baxdid ila macno tahay. I forbid you to go, yani waa mamnuuc, waa kaa diidaya camal ila macno tahay, waan kaa diidaya inaad tagto. I forbid you to go, waan kaa diidayaa inaad tagto. I forbid you to go. Mise waxaad dhihi kartaa I prohibit you to go, yani waan kaa diidaya, waa kaa mamnuucaya inaad tagtid ila macno tahay jumladda. She was forbidden by her parents to marry him. Yani waxay la macno tahay waalidkeeda ayaa ka mamnuucay inay guursato ila macno tahay jumladda. Ereygana kale waxaa waye crash. Ereyga isla macnihiina kaleetana waxaa waye accident. They had a narrow escape when their car crashed. Waxaa si mucjisa ah ee ku badbaadeen markii ay shil galeen baabuurkii ay wateen ila macno tahay. So crash iyo accident shil ila macno tahay. So they had a narrow escape when their car crashed. Waxay si mucjiso ahayn ku badbaadeen. Narrow escape yani mucjiso ah ay ku badbaadeen camal ila macno tahay narrow escape. Markii ay shil galeen baabuurkii ay wateen. When their car crashed. Kale waxaa waa split iyo divide, isla macno yihiin, kala qaybi ila macno tahay. Example, split in two, yani looxii baa laba u kala baxay, u kala qaybmanaday camal ila macno tahay. So split iyo divide kala bax ay la macno yihiin labadan kelimadood. Kana kale waxaa waaye allow iyo ereyga isla macno yihiin permit. Allow, permit waxay la macno tahay ogolaasho, ogolaaw ay la macno tahay. I have a permit for this gun. I have a permit for this gun. Yani waxaan haystaa ogolaasho inaan qorigan isticmaali karo ila macno tahay. Ogolaashaan haystaa ila macno tahay. I have a permit. Ereyga kale waxaa waaye earth. Earth yani dhulka ila macno tahay. Sidoo kale soil aan dhihi karnaa. Soilna waxay la macno tahay yani ciidda iyadana ila macno tahay, ciid ila macno tahay, so ciidda ila macno tahay. So you should check the quality of the soil before planting anything. Yani waxaad u baahan tahay waxaad inaad hubisaa ciidda ka hor intaanan wax ku beerin ila macno tahay jumladda. So soil waxay la macno tahay ciid ila macno tahay, earthna yani dhulka ila macno tahay, labadooda isku dhow yihiin. Okay, darsigeena intaasu ahaa. Waxaan rajaynaynaa faa'iido ka hesheen. Please like, subscribe ka iga ilaawina, commentkana ra'yigina iisoo qora. Waan isalaamay. Insha Allah darsi kale isku arki doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.